Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aayad kursiga ruuxii salaada kadib akhriya, jannada inuu galo waxaa uga dhiman un geerida inuu dhinto un. Jannadu waa dulq insha Allah. Saddex laba siyood baa marka loo dhihi karaa: subxaana Allah walxamdu lilah, Allahu akbar, oo saas ugu xidho oo 33 goor baad dhihi markaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha cibaadada kolkii shahaadateynka laga soo tago shayga ugu fadli badan ee la qabto wey. Maalinta qiyaamana waxaa weeye ruuxa waxa ugu horreeya lagu xisaabayo, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu assalaa. Hadduu salaadiisu u hagaagto, acmaasha kalena way hagaagi. Hadduu ku dhacana, wuu dhacay. Salaada marka si khushuuca oo rukuuceedii iyo sujuudeedii iyo arkaanteedii iyo wadata waa inaynu u tukanno. Qur-aanka arki maysa salaad tukada, aqiimu salaa, salaada ooga, toosiya, shuruuddeedii arkaanteedii la imaada. Almusiiu salaad waad garanaysaan, isagana waan garanaynaa. Inagu saddex goor intuu kusoo tukaday uu nabigu yihi: salli fa innaka lam tusalli. Waxay maada tukanina, salaada hagaaji buuri. Lama dhihin waxbaad khalada ee maada tukanin baa lihi. Ruuxa khalda salaada marka isagoo tukanin bay lamid tahay. Aan iska hagaajino. 60 sano ruux baa tukanayu nabigu yihi sala allahu caleyhi wasalam oo wejiga lagaga dhufanayo. Waxaa laga yaaba rukuuciisii inuu hagaajina, sujuudiisii, faatixada, atixiyaadka, fadhiga. Marka salaada markii aan tukanayno adkaar soo aroortay baa jirta, kolkii laga baxana adkaar soo aroortay baa jirta. Adkaartaasaan rabaa wax yar inaan ka ishaaro. Dad badan baa intay tukadaan iska kaca uun. Muhiim, wax badan, khayr badan baa kaa baxsaday, la soco. Haddana kolaad kelimadan dhegaysato iyo kelimada kale culimada isgaadh. Salaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaad tidhaahdo, shayga ugu horeeyaad bilaabayso waxaa weeyaan astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ba saddex jeer dhih. Waxaa isweydiin leh, astakfirullahdan xagee ka socotaa? Ruux salaad buuba tukanaya, Ilaahay buu baryahayo oo salaad buu ku jira, Ilahay buu hortaagnaaye. Culimadu waxay leeyihiin astakfirullahda macnaheedu waxaa weeye salaadaadi qalbigaaga inuu foofayna waa dhici kartaa, waxyaala khalada inuu kaa yimid waa laga yaabaa, salaadaadu kaa dhiman tahay, dhaawac tahay ama nusqaanba gashay. Istikfaartani waxay kabaysaa oy buuxinaysaa oo ilintiraysaa oy kaamil kaaga dhagaysaa salaadaadii. Soo ma aragt? Marka astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah baad dhihi. Maxaa ku xiga? Waxaad dhahaysaa: allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da ljalaali walikraam. Haye, waxaad dhihi: allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir. Laa ilaha ila Allah walaa nacbudu ila iyah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu thanaau lxasan. Laa ilaha illa Allah mukhlisiina lahu diin walow kariha alkaafiruun. Intaasaad dhahaysaa. Ma aragtaan? Kolkaad intaa dhammayso, 33 goor waxaad dhahaysaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah baad dhihi. 33 goorna alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah baad dhihi. 33 goorna allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar baad dhihi. 99 sooma? Saddex meelood mi 33 waa 99. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir baad ku dhamaystiri, waa 100. Intaasi oo 33-ka saddex goor ah waxa weeye waa midda tusbaxa loo samaystay. Soo ma arag? Tusbax muxuu ka socdaa? Adkaartaas fadligooda waxaad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fuqaradii iyo dadkii fuqarada ahaa ee caydh ahaa baa nabiga u yimid. Waxay dhaheen: nabiyullaahi Maxamedow, dadkii xoolaha lahaa khayrkii iyo wanaaggiina way nala hayaan, salaadihiina waa nala tukan hayaan, wax badanoo naan samaynin bay sameeyaan, bal waxaan ku gaadhno noo sheeg. Wuxuu yihi: waxaan idiin sheegayaa waxaad ku gaadhaan dadka idinka horreeyey, dad idinka dambeeyana aynay soo gaari karin. 33 baa subxaana Allahi dhahaysaan, alxamdu lilaahina 33, allahu akbarna 33, subxaana Allahi 33, alxamdulilahi 33, allahu akbar 33. Ruux idinka horreeyay inaad ku gaadhaysaan buu nabigu alayhi salaatu wasalaam yidhi. Nimankii fuqarada haddana mar labaad bay soo laabteen. Waxay dhaheen nimankii aqniyada ahaa ee xoolaha nabiyullahi Maxamedow way maqleen, way sameeyeen, bal tale maxaa xaala, see xaalku yahay, see nala tali. Fadlullahi yutiihi man yashaa, fadli Ilaahay wey, ninku doonu siin karaa. Marka fadliga iyo ajirka ay leedahay baad garanaysaa. Saddex laba siyood baa marka loo dhihi karaa: subxaana Allah walxamdu lilah, allahu akbar, oo saas ugu xidho oo 33 goor baad dhihi markaa, saddexdoodii oo isla socda 33.
Ama subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, oo mid walba 33 goor. Waana israacin kartaa, waana kala gogoyn kartaa. Waxaa lamid ah oo matalan kolkuu ruuxu salaada ka baxa la akriyaa qul wallaahu saddex oo saddex jeera, qul acuudu birabbi nnaas oo saddex jeera, haye, qul acuudu birabbi lfalaq oo saddex jeera, iyo aayad kursiga yaa la akriyaa. Soo ma aragta? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aayad kursiga ruuxii salaada kadib akhriya, jannada inuu galo waxaa uga dhiman un geerida inuu dhinto un, jannadu waa dulq insha Allah. Soo ma aragta? Waxaasoo fadliga haddaad weyde ka war. Adkaaru salawaat aad bay muhiim u tahay. Ha bixin weligaa adoon adkaartaada dhammaysanin masaajidka ka bixin. Waxba ay sugahaye iyo waxba ay waxayn haye iyo yeelkaa waxay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxa ajirka iyo khayrka shaydaanku uu kala dagaalamaa. Kolkii salaaddii saa laga baxalaya telefoon inuu ku soo waco ama sheeke aan kuu jirin uu kaa bixi masaajidka. Kol haddaad ka baxdana adkaartii saad u dhamaystiri way adag tahay. Waxaa kamid a kolkaad seexanayso adkaartii adoon dhamayn inuu hurdo kugu rido. Dad yar baa ka badbaaduu nabigu yidhi. Marka dadkii ka badbaadi lahaa aan noqono insha Allahu tacaala. Marka adkaartaa isaga aan ku dadaalo. Saa daraaddeed adkaartaas qul wallaahu iyo qul cudu birabbi lfalaq iyo qul wallaahu iyo labada qul acuudu, iyaguna waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxaa weeye maa tacawada bimithlihimaa, ha wax Ilaahay lagu magangalo wax lamid ah ma jiro labadaas. Sababta nabiga markii la sixray daawadii loo soo dejiyey wey sixirka iyo cajiska iyo isha iyo wareerka iyo buufiska, wax hadda cudurraha soo baxay aragto adkaartaa lagaga badbaadaa. Alaa bidikri illaahi tadmainu lqulub. Marka adkaarta iyo subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila Allah. Marka insha Allahu tacaala adkaartaas aan ku dadaalo. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu dadaalahayo markaa salaada ka baxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiyaalaha uu ugu jecel yahay ruuxa ee ducada la qabo salaada kadib baa ka mid a. Salaada kadib marka salaad salaamu calaykum la yidhaahdaa mise waa atixiyaadka dhexdiisa, labadaba culimadu way dheheen, labaduba way dheheen. Waxayna u badan tahay salaada markaad atixiyaadka dhamaystay ducada la aqbalo inay taa tahay bay u badan tahay, oo ducooyin badan ay ku jiraan oo kasoo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadan aan hagaajino, adkaarteedan aan hagaajino insha Allahu tacala. Saasaa dardaaran inoo ah. Waan kusoo noqon doonaa mar dhow insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.